Magaalada Garoowe waxaa lagu soo gabagabeeyey shir 3 cisho halkaasi oga socday guddoomiyeyaasha baarlamaanada heer goboleed iyo heer federaal. Shirka waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo kan federaalka. Sida uu warkan inoogu soo diray Cabdiqani Fantastic.
Kulankii shanaad ee golayaasha xeerdejinta dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ee Soomaaliya oo saddexdii cisho u dambeeyey ka socday xarunta siyaasadda Puntland ee Garowe ayaa maanta ku soo gabagaboobay. Shirka oo socday saddexdii maalmood u dambeysay waxaa ka soo baxay warmurtiyada ay isku raaceen guddoonka golayaasha xeerdejinta ee dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah, kaasoo ka kooban ku dhowaad 17 qodob. Waxaana warbaahinta la wadaagay xogayaha guud ee golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudan Cabdikariim Buux.
Kow, ujeeddada kulanka shanaad wuxuu ahaa sii xoojinta iskaashiga, khibrad isweydaarsiga, qorsheynta barnaamijyada tayo kordhinta hay-adaha xeerdejinta, qiimeynta mashaariicda taakulaynta hay-adaha xeerdejinta, parliamentary support projects, oo kulmiya dhammaan golayaasha xeerdejinta dalka, u kuurgalidda baahida golayaasha iyo qorsheynta xal u helidooda, iyo dib u eegista heshiiska is-afgaradka ee golayaasha xeerdejinta. Qodobka labaad, golaha afhayeenadu waxay soo dhoweynayaan warmurtiyeedka Kismaayo 7da ilaa 9kii Abril 2019 ee hay-adaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Goluhu wuxuu ku boorinayaa xukuumadda heer federaal, xukuumadaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay dardargeliyaan ka wada xaajoodka cutubyada dastuurka ee u baahan wada tashiga si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka, gaar ahaan qodobada 54aad iyo 122aad ee dastuurka. Afhayeenadu waxay mahadnaq iyo bogaadin u jeedinayaan golaha xeerdejinta ee dowlad goboleedka Puntland soo dhoweynta diiran iyo martigelinta qiimaha badan muddadii uu kulanku ka socday caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Ka qaybgalayaasha kulanka shanaad ee afhayeenada waxay fursad u heleen kormeeridda xarumaha hay-adaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana farxad weyn oo ah horumarka ballaaran ee u hirgelay dowlad goboleedka iyo shacabka Puntland. Qodobka shanaad, kulanka shanaad waxaa diiradda lagu saaray baahida guud iyo baahiyaha gaar ahaaneed ee golayaasha xeerdejinta, waxaana lagu diyaariyey nuqul qoraal ah, qoraal soo koobaya baahida golo walba leeyahay, iyada oo la isla gartay in si wadajir ah xal loogu raadiyo caqabadahaas, hortabinna la siinayo hadba sida loo kala baahi badan yahay, gaar ahaan golayaasha dhowaan dhismay sida Hirshabeelle iyo Galmudug. Qodobka lixaad, inta shirku socday goluhu wuxuu ka dhageystay guddoonada golayaasha wixii u qabsoomay muddadii ka dambeysay kulankii afraad ee Baydhabo oo dhacay 26kii ilaa 29kii Disembar 2017kii. Goluhu, qodobka toddobaad, goluhu wuxuu isla gartay in golayaasha xeerdejinta Soomaaliya ay u qabsoomeen howlo badan oo muhiim u ah. Sideed, qodobka sideedaad, waxaa kulanka lagu guddoonsaday in kulan wadajir ah lala yeesho hay-adaha deeqbixinta, deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha sida tooska ah ula shaqeeya golayaasha xeerdejinta sanadka 2019. Qodobka sagaalaad, waxaa lagu heshiiyey in lagu dhiirigeliyo garabna la siiyo hay-adaha fulinta heer federaal iyo dowlad goboleed. Qodobka 10aad, waxaa kulankan lagu guddoonsaday in golaha shacabku dardargeliyo xoojinta xiriirka wada shaqeynta guddiyada golayaasha. Qodobka 11aad, waxaa la isku raacay in la hirgeliyo adeegsiga tiknoolajiyada casriga ee isgaarsiinta, video conferencing technology, inta u dhaxaysa kulamada si xiriirka aqoon isweydaarsiga iyo isxogwaraysigu u noqdo joogto. Qodobka 12aad, waxaa inta uu socday shirkan lagu go'aamiyey in bulshada rayadka Laga qaybgeliyo kulamada golaha afhayeenada golayaasha xeerdejinta Soomaaliya, maadaama golayaashu ay matalaan shacabka Soomaaliyeed. 13, afhayeenada golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyadu waxay walaac ka muujiyeen habacsanaanta ku timid xeerdejinta heer federaal. 14, in kulamada afhayeenada la waafajiyo heshiiska is-afgaradka, lana hubiyo in la qabto ugu yaraan laba jeer sanadkii, maadaama sanadkii 2018-kii uusan qabsoonin kulamadii golaha. 15, in golayaasha xeerdejinta ay door muuqda ku yeeshaan geedi socodka arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyn, qodobka 17, ugu dambeyn golo wuxuu isku raacay in kulanka lixaad ee golaha afhayeenadu ka dhici doono magaalada Muqdisho isbuuca koowaad ama ugu horeeya ee bisha Oktoobar 2019-ka. Wabilaahi towfiiq.
Kulanka lixaad ee golayaasha xeerdejinta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ee Soomaaliya ayaa lagu ballamay inuu ka qabsoomo xarunta caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.